Wararka caawa laga helaya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in koox hubaysan ay weerar ku qaadeen guri uu degmadaasi uu ka deganaa guddoomiye ku-xigeenkii gobolkaasi ee arrimaha bulshada. Waryahayaga Axmed Abuukar Sabriye ayaa warkan noo soo diray.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Afgooye ayaa idaacadda Kulmiye u xaqiijiyey in guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada gobolka Shabeellaha Hoose Cumar Carabey uu u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray bamgacmeed gabaldhici maanta lagu weeraray hoyga uu ka degan yahay degmada Afgooye. Allah u naxariistee guddoomiye Carabey oo dhaawaciisa wax loogu qaban waayey gudaha degmada Afgooye ayaa loo sii gudbiyey magaalada Muqdisho, iyada oo ugu dambeyn uu halkaasi ugu geeriyooday dhaawaca bamka lagu weeraray kasoo gaaray. Taliyaha booliska degmada Afgooye Cabduqaadir Cusmaan Nuunow ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in ay wadaan baaritaano ku saabsan ragga bamgacmeedka ku weeraray guriga guddoomiyaha, maadaama ay goobta isaga baxsadeen raggii weerarka fuliyey. Waxa uu mas-uuliyadda weerarka bamgacmeedka ah ee lagu dilay guddoomiye Carabey ku eedeeyey in ay ka dambeeyaan Al-Shabaab.
Ayaa bambo lagu soo tuuray ganjaalka guriga korkiisa, bambayaa ku dhaawacmay. Marka dhaawacii ayaa loo qaaday. Dhaawacii isbitaalka la geeyey, isbitaalkii waxba kan qaban kara, waxaa loo qaaday Xamar. Xamar uu geeriyooday, dhaawacaas uu geeriyooday. Laba qofna dhaawac filan yara kasoo gaaray, laakiin maada isbitaalka ku jiray kuwaas luuqooday ku socdaan oo fiican, masha Allah. Raayi haddaan kula hadlayno, goobihii oo bamka laga tuuray iyo xaafadihii nawaaxigii baaritaan ku jirnaa, ciidamada baaritaan ay ku jiraan. Marka xilliga waa xilliga hadda la joogana waa xilli roobaad, wadanka dhan waa beero, waa biyo, meel walba iska ahaatee, laakiin ciidanka waxay ku jiraan xaafadaha dhammaan baaritaana ka socda.
Muddo badan ayuu guddoomiye Cumar Carabey, Allah u naxariistee, la soo shaqeeyey maamuladii kala duwanaa ee soo maray gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana lagu xasuustaa in kaalin weyn uu ku lahaa xal u helidda dagaal beeleedyo in muddo ah kusoo noqnoqday Shabeellaha Hoose. Axmed Abuukar Sabriye, idaacadda Kulmiye, Afgooye.
Ciidamo gadoodsan oo ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa lagu soo waramayaa in ay si xoog ah ay galabta kula wareegeen garoonka diyaaradaha degmada Luuq ee gobolka Gedo. Haddaba war-soo saaraheenna caawa ayaa waxa uu waraystay wariyaheenna Jeylaani Xuseen Ciid oo halkaasi ku sugan.
Waa mahadsan tahay. Degmada Luuq ee gobolka Gedo gelinkii hore maantay ilaa caawa xiisad baa ka taagneyd, taa oo ah in ciidamo gadood ah oo ka tirsan ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland ay kasoo goosteen magaalada Beled Xaawo, ilaa maantana ay kusoo qulqulayeen degmada Luuq ee gobolka Gedo. Ciidanka gelinkii dambe abaaro 10-kii saac wixii loo gaaray bay si toosa magaalada Luuq usoo gaareen, iyagoo gaadiid shacab wato, wax gaadiid ciidana maysan wadan. Tirada ciidankaasi waxaa lagu qiyaasaa ilaa 80, 90 ilaa 100 askari bay dadku deegaanku iigu sheegeen marka ay Luuq imaadeen. Gaadiidku waa gaadiid shacaba sida la ii sheegay, ilaa saddex baabuur oo dad shacab ay leeyihiin bay ciidanku soo qaateen, magaaladay soo galeen. Afaafka hore magaalada marka ay marayaan, dadka deegaanka waxay xaqiijiyeen in ciidamada iyagoo line ku socda oo xabado korkor u ridayo in magaaladu ay soo galeen. Sidii ay usii socdeenna waxay toos u abaareen garoonka diyaaradaha ee degmada Luuq oo amnigiisa ay la wareegeen. Inta ay ciidamadu magaalada soo gelin, waxaa isku dayay inuu is-hor istaag ku sameeyo taliyaha saldhigga ee maamulka Jubbaland ee degmada Luuq, Siyaad Walbashaati, iyo ciidamo uu hogaaminayo. Is-hor istaagaasi waxaa ka diiday oo u diiday inuu hor istaagaasi sameeyo ciidanka Etoobiya oo degmada Luuq amnigeeda la sugo ciidamada iyaga ah. Waxaana lagu amray taliyaha saldhigga degmada Luuq in gebi ahaanba degmadaasi isaga baxo, isaga iyo ciidankiisa, oo magaalada gees ay ka degaan. Xaaladda magaaladuna waa ay qasan tahay, dadku shacabka cabsi badan bay dareemayaan. Ciidamo fara badan baa lagu arkayaa oo ciidamadan gadoodka oo magaalada gudaheeda ka adeeganayo. Marka xiisad unbaa ilaa gelinkii dambe ee maantay degmada Luuq ka taagnayd. Xaaladuna ilaa hadda lama qiyaasi kara sida ay noqonayso. Garoonka diyaaradaha ee degmada Luuq horey waxaa u maamulayay ciidanka ka amar qaata maamulka Jubbaland oo uu hogaaminayo taliyaha saldhigga degmada Luuq, Siyaad Walbashaati.
Sidoo kale gelinkii hore maanta waxay xiisad ka jirtay degmooyinka Luuq, Beled Xaawo iyo Ceelwaaq. Bal ka waran caawa xaaladooda degmooyinkaas?
Xaaladda degmooyinkaas way degan tahay. Degmada Beled Xaawo ciidamadan gadoodsan maanta markay kasoo baxeen, haddana gadood waxaa inay sameeyaan damceen ciidamo kale, laakiin saraakiisha maamulka Jubbaland ee halkaasi ku sugnaabaa is-hor istaag ku sameeyeen ciidamada aysan ka bixin fariisimaha halkaasi ay ku sugnaayeen. Ilaa gelinkii dambe ee maanta ilaa caawana waxaa socda waan waan ciidamada lagu joojinayo oo ah inay fariisimaha ay halkaasi kulahaayeen aysan ka bixin. Dadka deegaanku ee degmooyinka Beled Xaawo, Luuq iyo Doolow maalmihii ugu dambeeyey waxay dareemayeen.
Xiisada iyo dhaqdhaqaaqa ciidamada Etoobiya ay wadaan iyo sidoo kale in gebi ahaanba laga dareemi doono isbedel saddexdaasi degmo.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Jelaani Xuseen Ciid oo u waramayey war-soo saaraheena caawa Yunis Duraan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu kula kulmay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Denmark. Yunis Duraan ayaa warkan faahfaahinaya.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula qaatay wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda dalka Denmark, Jeppe Sebastian Kofod, oo booqasho Muqdisho kusoo gaaray. Labada dhinac ayaa kulanka ay wada qaateen waxay uga wada hadleen iskaashiga iyo xoojinta xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Denmark iyo joogteynta taageerida Denmark ee dib u kabashada dalka iyo qodobo kale oo dhowr ah. Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa kulanka Kheyre iyo wasiirka arrimaha dibadda Denmark kadib warbaahinta la hadlay, wuxuuna ka warbixiyey waxyaaba ay ka wada hadleen labada dhinac.
Wasiirka Denmark wuxuu maanta u yimid xiriirka Soomaaliya iyo Denmark si xoojintiisa, si Soomaaliya ay mustaqbal fiican, dhalinyarada iyo dadka Soomaaliya mustaqbal fiican u yeelan lahaayeen, iyo inuu muujiyo sida ay Denmark uga go-an tahay inay Soomaaliya taageerto deganaanshaheeda siyaasadeed, la dagaalanka argagixisada, horumarka dhaqaale iyo dhaqan iyo waxbarasho intaba. Wasiirku wuxuu kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu uga warbixiyey horumarka Soomaaliya ka jira iyo xiriirka Denmark iyo Soomaaliya ee xoogan iyo sida ay Soomaaliya ay u danaynayso inay xiriirkaasi xoojiso. Hadalkaas oo aniguna aan sii adkeeyey kulankii aan la yeeshay wasiirka.
Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda Denmark ayaa dhankiisa warbaahinta la hadlay, wuxuuna ka mahad celiyey soo dhoweyntii loo sameeyey. Wasiirka ayaa sheegay in iskaashiga Soomaaliya iyo Denmark uu muhiim u yahay wiiqidda Al-Shabaab, adkeynta amniga guud ee Soomaaliya. Dowladda Denmark ayaa waxay ka mid tahay dalalka inta badan caawiya Soomaaliya.
Hogaamiyaasha siyaasadda gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa qaadacay gebi ahaanba natiijadii ka soo baxday tirakoobkii dhowaan laga sameeyey waddankaasi. Maslax Abuukar Xaaje ayaa ka soo warramay magaalada Nairobi.
That this is the first census to be conducted under the 2010 Constitution.
Tan iyo markii ay ku dhawaaqday dowladda Kenya natiijada tirakoob dhowaan laga sameeyey guud ahaanba dalka, waxaa Soomaalida degta Waqooyi Bari Kenya ay si weyn uga soo horjeesteen tirooyinka laga soo saaray ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera oo ay Soomaalidu deegaansadaan. Hoggaanka shaqaalihii sameynayay tirakoobka ayaa shaaciyey in guud ahaanba gobolkaasi ay ku nool yihiin dad tiradoodu ay gaarayso 2,490,073 ruux. Kulan deg deg ah oo ay maanta isugu yimaadeen siyaasiyiinta kasoo jeeda Waqooyi Bari Kenya ayaa waxaa gebi ahaanba ay ku qaadaceen tirada lagu soo sheegay inay gobolkaasi ku nool yihiin, iyagoona sheegay in tallaabadan ay tahay mid siyaasadeed.
Number two, we see substantial negative growth in the population of the counties of
Guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ku sugnayd islamarkaana sida kulul u hadlay, ayaa waxa uu sheegay in aan la qaadan karin in natiijo sax ah aan laga soo saarin tirakoobkii laga sameeyey guud ahaanba gobolka Waqooyi Bari Kenya.
For the NEP counties in 2009 census.
Dhinaca kale, kulan kale oo ka dhan ahaa natiijada tirakoobka guud ee Kenya ayaa waxaa isugu yimid hogaamiyayaasha ismaamulka Wajeer, kuwa oo dhankooda diiday tirada laga baahiyey ismaamulkaasi iyo guud ahaanba gobolka.
Yaa xaday korka ayaga soo qoreen? Qofkii arkeen oy soo xisaabeen oy buuggaada kusoo qoreen, magaciisa soo qoreen, ay kuu keeneen, see lagu xaday? Taas waxaan u aragnaa waa ulajoodo loola leeyahay gobolka Waqooyi Bari oo lagu sii wada cadaadintii iyo gacan bidxayntii 56 sano oo Kenya xorteeda lagu wada. Taa waa cadda. Waxaan ognahay sharciga markii la bedelay 2010-kii, khayraadka Kenya waa la qaybsaday, dadkii joogaa qaybsaday caadi meel sidii yani nin walbu xaqiisaas helay. Waxaa laga dagaalama waa taas.
Shaacinta xogta ku saabsan tirada guud ee ku nool dalka Kenya ayaa waxaa dowladda Kenya ay u adeegsan doontaa in kheyraadka dalka ay ugu qaybiso maamul goboleedyada dalka uu ka kooban yahay, iyadoo la eegayo maamul goboleedyada iyo sida loogu ogaaday tirakoobka sida ay u kala dad badan yihiin.
Guddiga farsamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan xulista xildhibaanada maamulkaasi. Waryahayaga Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Guddiga farsamada iyo maamul dhisidda Galmudug oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inay galayaan wejiga labaad ee doorashada maamulka Galmudug, taasi oo ah inay xaraynayaan odayaashii soo xuli lahaa baarlamaanka maamulka Galmudug oo dooranaya madaxweynaha Galmudug. Gudoomiyaha guddiga farsamada iyo maamul dhisidda Galmudug, Cabdinaasir Geele, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay diyaarinayaan odayaashii soo xuli lahaa baarlamaanka Galmudug, isagoona ugu mahadceliyey shacabka Galmudug sida ay u garab istaageen maamul dhisidda Galmudug.
Hadda wixii ka dambeeyana waxaan gelaynaa in hawshii qaybteedii labaad oo ah qaybtii uguna muhiimsaneed in odayaashii aan keenno oo la xareeyo oo broseskii xulistii xildhibaanada oo bilowdo. Ayadana insha Allahu sida ugu dhaqsiyada badan ayaan hawshaas u gelaynaa. Hadda kale waxaan u jeedinayaa shacabka Galmudug ee ayaguna iska xil saaray in ay maaragtay maamulkan inay dhistaan, gacmahooda la soo galay, qayb ka qaatay, ka shaqeeyey, muujiyey bisayl, soo dhoweyn iyo inay rabaan maaragtay maamul ka turjuma rabitaankooda. Ayagana waan u mahad celinaynaa maaragtay, waxayna noo tahay farax iyo sharaf iyo karaamo in maaragtay reer Galmudug ay fahmeen muhiimadda ay leedahay maamul iyo dowladnimo. Waa wax lagu farxo oo maaragtay aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan ayaduna mar kale lasoo koobi karin maaragtay qaybta libaax ay ka qaateen ciidamada amniga ee heer federaal iyo heer maamul goboleedda, sugidda amniga iyo maaragtay adkaynta amniga, iyo sida ay wakhtigoodii iyo naftooda ugu horeen inay maaragtay xilligan xasaasiga ee kala guurka lagu jiro ay maaragtay qayb libax ka qaataan. Ayagana mahad ballaaran ayaan ujeedinaynaa. Waxaan rajaynaynaa wax yararka ah oo noo dhiman, haddii Ilaah yidhaahdo, inay si nabadan ugu dhammaystirnaan wadahadallada iyo dib u heshiisiinta iyo midnimada Galmudugna waa muqadas.
Hadalkan ayaa wuxuu maanta ka sheegay gudoomiyaha guddiga farsamada iyo maamul dhisidda Galmudug xilli maanta uu booqasho ku tegay xarunta la dejin doono odayaasha soo xulaya baarlamaanka Galmudug oo ku taala magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug.
Dowladda Soomaaliya ayaa gargaarkii labaad ee loogu talagalay dadka ay saameynta ku yeesheen fatahadda biyaha webiga Jubba waxa ay maanta geysay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, sida uu ku soo warramay waryahayaga Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Wafdigan ayaa waxaa hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cusmaan Awlibaax Ibraahin, ayaa maanta gelinkii dambe waxa ay gaareen degmada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana wafdigan garoonka diyaaradaha ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo kan gobolka Gedo. Mas-uuliyiintan maanta gaaray degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waday gurmad loogu talagalay dadka ay saameeyeen fatahaadda webiga Jubba ee ku nool gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Baardheere. Webiga Jubba oo mara qaybo ka mid ah deegaano ka tirsan gobolka Gedo ayaa dhowaan ku fatahay magaalooyin ka mid ah gobolka Gedo, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay dadka beeralayda ee ka agdhowaa webiga Jubba. Deeqdan oo ka koobnayd noocyo kala duwan ayaa waxaa si wada jira ula wareegay maamulka degmada iyo kan gobolka Gedo, waxa ayna u mahad celiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay sheegeen inay ka jawaabtay qayb ka mid ah baahiyaadkii dadka ay saamaynta ku yeelatay fatahaadda webiga Jubba. Shalay ayay ahayd markii diyaarad midan la mid ah ay ka degtay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, taas oo siday gurmad loogu talagalay dadka ay saamaynta ku yeelatay fatahaadda webiga Jubba. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed waxa uu tababar ugu soo xiray ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Axmed Saadaq Yarow ayaa kasoo waramay Baydhabo.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa maanta ka qayb galay tababar loo soo xirayey cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee qeybta 60aad. Tababarkaas oo ay fulinayeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Ingiriiska. Gabagabada tababarka maanta waxaa ka soo qayb galay safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdiraxmaan Timacadde, oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay juhdi badan ku bixiyeen sidii ayaa ciidamadan u noqon lahaayeen ciidamo awood leh kana hortaga cadowga, sida uu hadalka u dhigay.
Operationkii oo aan isku ogeen Inay kaalin ka qaataan kuwa kuwan lamid oo tababar ka baxayn hadda Daanuun ay ku sugan yihiin, kambani kalena waa xaroonaya asna sidoo kale saanoo kale loo qalabeynayaa ciidankan. Haddaan warbixinkaasi maalintaan imaanaya, wax ciidan waa ku yaraayeen, waa ku yaraayeen. Maanta ciidan Soomaaliyeed waayo, xaquuq leh, u diyaaraya dalkooda difaacaan.
Waxaa kaloo goobta ka hadlay safiirka dowladda UK ee Soomaaliya, maadaama dowladda UK tababarkan iyada ay bixinaysay, isagoona tilmaamay in dowladdiisu ay caawi doonto dowladda Soomaaliya, islamarkaana diyaar ay u tahay in wax walba ay ka garab siiso. Waxa uuna u hambaliyeeyey ciidamada maanta tababarka loo soo xiray.
Laakiin xaqiiqda jirta waxay tahay qalinjibintiina maysan suurtagali lahayn la'aantood.
So I want to express my government's deep gratitude to both of them.
Marka dhammaan oo wada hambalyaynaynaa dadaalkii juhdiga bixiya.
But above all, and before we die of the heat, congratulations. I hope you go home today feeling very proud indeed of what you have achieved over the last 8 weeks.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo gebagabadii munaasabadda ka hadlay waxa uu ku dheeraaday sida lagama maarmaan ay u tahay in ciidamada ay ka qayb qaataan difaaca dalka, waa kuwa maanta tababarka loo soo xiray.
Maanta waa ogtihiin marxaladda ay ku jirto dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed, jidadkii oo kala xidhan, meel walba cadow fadhiistay, shacabkiinni oo dhibaataysan, meel walba lagu haysto, argagixiso caalami ah ay qasayso. Waxaa laydinka rabaa intaasba inaad difaacdaan, weerartaan, dalkiinna iyo dadkiina badbaadisaan. Waxaan rabaa inaan halkan aan uga mahad celiyo taliyaha qaybta 60aad.
Madaxda Koonfur Galbeed ayaa iyagu waxa ay sheegeen in ciidamadan tababarka loo soo xiray xilligan iyo wixii ka dambeeya u diyaargaroobaan sidii ay uga xoreyn lahaayeen Al-Shabaab deegaanada ay gacanta ku hayaan ee ka tirsan Koonfur Galbeed. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa Idaacadda Kulmiye, xarunta magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Ku dhowaad 20 ruux ayaa ku geeriyootay kadib markii koox hubaysan oo ka tirsan ururka Daacish ay weerar ku qaadeen bar kontarool oo ay ku sugnaayeen ciidamada ilaalada xuduudaha ee dalka Tajikistan. Ilaa iyo 17 askari ayaa ku geeriyootay kadib markii lagu weeraray goob ay ku sugnaayeen ciidamada xuduudda ilaaliya, waxaana weerarkaasi uu ka dhacay xuduudda u dhexaysa Tajikistan iyo Usbekistan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi ayaa sheegtay in 15 askari lagu laayahay nolol iyo geeri. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in ciidamadoodu ay nolosha ku qabteen shan dagaalame oo ka tirsan kooxda Daacish. Warbaahinta dalka Tajikistan ayaa baahisay muuqaallo ay ka soo muuqdeen meydad dad geeriyooday iyo gaadiid la gubayey. Saraakiil amni ayaa sheegay in kooxda weerarka ku qaaday barta ciidamadoodu ay joogeen ay 3dii bishan ay ka gudbeen xuduudda uu dalkaasi la leeyahay dalka Afghanistan. Magaalada xuduudda ee weerarka uu ka dhacay waxay 60 kilomitir ay u jirtaa caasimadda Tajikistan ee Dushanbe. Saraakiisha ciidamada xuduudda jooga waxay ku eedeysay kuwa dalka Usbekistan in ay iska daawanayeen inta weerarka ka socday oo aysan u soo gurman. Kooxda Daacish dhowr mar ayay weerarkaasi sidoo kale ku qaadeen gudaha dalka Tajikistan.